Bismi illaah, alxamdulilah rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma fina alma tuxibu tardaa. Ilaahay baa horta mahadle. Ilaahay aynu mahadnaqano. Lain shakartum laaziidannakum baa Ilahay yidhi, wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay nicmooyinka uu idin siiyo haddaa ku mahadnaqdaan waan idiin kordhinayaa, taana wuu inoo xasilinayaa, mid kalena waa inoogu darayaa. Ilaahay ayaa mahadloo maanta halkaa ina soo gaadhsiiyey. Ilahay aanu mahadnaqno. Hawshan runtii wakti badan iyo juhdi badan bay qaadatay halkan inay soo gaadho. Cid badan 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 baana ka qayb qaadatay. Kulankii ugu horreeyey rag dhallinyaro ah, dhallinyarada dee dhallinyaradu waa wax badan oo aan la soo koobi karin oo ha iska weynaatee, ha soo yaraynina, oo nooc walbana markii ugu horreysay kulmay oo runtii labada darafa waxay isweydiiyeen: war degaankeennii 4 sanaa dagaal ka soconayay, cid walibana way gashay, cid waliba waxbay ka soo saartay, wax hirgalayna ma jiraan, dadkiina waa dhiban yahay. War bal doorkan ma isku daynaa, ma nidhaahnaa war bal ha laysu daayiyo reer Ceelafweyn, iyagu ha wada hadlaane? Iyo haa, halkii bay ka bilaabantay. Waxaan filayaa inay ahayd bishii sagaalaad 20-keedii kulankii ugu horreeyey oo ka dhacay hudheeleeda Maamuusa ku yaalla magaalada Hargeysa. Kii ku xigay wuxuu ka dhacay hudheel kaloo isna ku yaalla magaalada Hargeysa, Fish and Steak buu ahaa, Fish and Steak buu ahaa, oo dhowr kulan oo isku xiga lagu qabtay. Maalinta labaad iyadoo kulanka lagu jiro, afar xildhibaan oo reer Ceelafweyna baa yimi, qoladii dhalinyarada shirsan u yimi, oo imika uu inagala joogo Xildhibaan Yuusuf Liibaan oo halkaa fadhiya, Xildhibaan Maxamed Shire waa garanaysaan, Xildhibaan Khadar Xuseen Sahal waa garanaysaan, iyo Xildhibaan Bukhaari. Afartaasaa noogu yimi meesha. Waxayna waryaadhaheen hawl khayr laa ku jirtaane, waxaan doonaynaa in idinla wadaagno o idinla shaqayno, soo dhawaadaan. Weliba casimaadda maanta ayagaa naga bixiyey. Waanu wada hadalnay, waa isla waafaqnay. Odayaashii reer Elif baa noqdeen la kulmiyo. Kulan weyn baa loogu yeedhay. Qof aan soo dhoweyn oo odhan maantunbaa waddadii la helay ma jirin. Saddex afar kulan oo kale markii la galay, waxay markaa kalifteen madax dhaqameedkii loo yeedho. Dabeedna Boqor Cismaan iyo waanu yeedhnay Suldaan Saleebaan. Markaasaa go'aankii shaabadda lahaa, ila madax dhaqameedku iyaga shaabadda leh, la qaatay oo la yidhaha ha la socdo. Markaasaanu la kulannay odayaal muhiim ahaa runtii oo nabadda u ahaa waxtar, wax badanna ka qabtay iminka intay dibadda joogeen. Ayaay noqotay inay ku xidhanto in la helo. Xukuumadda runtii way nagala shaqaysay. Ninka intiisa waa loo yidhaahdaa, xukuumadda si fiican bay nagala shaqaysay, oo markiiba odayaasha dalbadana way soo daysay, dalabkaanu weydiisana way naga aqbasho. Amnigana suga, faragelina ha nagu samaynina. Xukuumadda intaasaan ka codsannay. Cid allaali cidaan noo soo dirtan ayay jirin. Horaa xukuumaddu wuxuu ku direen meesha, horay isugu dayeen, way dadaaleen, xusnu niya xusnu bay ku dadaaleen, laakiin way hirgeli weyday, shaydaan baa ka adeegay. Bal doorkan walaa xukuumad walaa guurti walaa cid kale walaa mucaarad, cidnaba ha laysu daayo. Reer Ceelafweyn hoostaa ka soo bilaabaan, kor ha u socoto, reer Ceelafweyn oo dhan ha noqoto, dabeedna reer Sanaag oo dhan ha camimto baashaas. Ilaahayna waynoo hirgelinaya. Tii waynala qaateen, gacanna runtii way ka geysteen. Xukuumadda waa uga mahadnaqaynaa, waa uga mahadnaqaynaa. Madaxweynaha waa la kulannay, wasiirka arrimaha gudahana waa la kulannay. Labaduba si daacadnimo leh bay noogu sheegeen hawsha aanay cidna faragelina ku samaynaynin, waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Weliba aad baan uga mahadnaqayaa inay ballantoodii fuliyeen oo madaxweynuhu sidooda ugu soo baxay, oo ilaa hadda aan cid wasiira ama cid kale toona aanay inoogu iman oo tala ku darsata hawshaas. Waa nabadgelyo ka bilaabantay halkii ugu hooseysay una soconaysa xagga sare. Nabadgelyooyinka caalamka laba nooc baa loo dhaliyaa, laba nooc baa loo dhaliyaa. Mid waxaa la yidhaahdaa, af Soomaali noqonaysaa, dusha ka keen hoosta gee. Dusha ka keen waa top down, yacni inta qodobo lasoo qoro oo lasoo diyaariyo oo ciidankii fulin lahaa la raaciyo, la yidhahdaa lagu khasbo dadka. Taasi inta badan ma midho dhaliso, wax badanoo midho lagama gurto. Midna waxaa la yidhahdaa hoostay ka soo bilaabantaa, bottom up, dhulkay ka soo bilaabantaa. Labadii qof ee istile isfeedhay, saddexdii, 50-kii, 100-kii, labadii boqol, shantii boqol, kunkii, saasay u socotaa ilaa ay boqolaal kun gaadho. Taasi waa tawaarta ee lagu nagaado ee asalkana ah. Waxaa tusaale cad u ah waxay ku aasasantahay Jamhuuriyadda Somaliland, noocaas ku aasaasantahay. Dadkiibaa iyagu nabday oo jamhuuriyad dhistay. Meelaha kale waa laga yaabaa in ciidamo la geeyo boqolaal kuna kharash lagu bixiyo, laakiin aanay xasilin. Ilaahay ha xasiliyo. Dee Soomaaliya o kale dhibkaas kale ka jira, Ilahay baan uga barya inuu xasiliyo, laakiin waa meelaha caqabaduhu ay ka taagan yihiin. Safarkii halka markii lagu yimi, runtii reer Ceelafweyn aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen, labada daraf aad bay u soo dhoweeyeen.
Hiil iyo hoob ay la gor istaageen madax dhaqameedka, jiifafka iyo cuqaashaba. Dee suldaanka iyo boqorka xaggaas bay kala soo socdeen. Jiif Maxamuud Nuxna wuu la socday, xaggaasu ka yimi. Laakiin raggii meesha aan ugu nimi iyaga laftoodu hawl aan yarayn bay galeen, hawl aan yarayn bay galeen oo wacyigelina oo dadkii lala hadlo oo si fiican hawshaa dadka looga dhaadhiciyo. Waxay kaga duwan tahay tani tii hore, shirka Ceelafweyn laguma bilaabin. Ilaa hadda shirka nabaanta ma lama furin. Waxaa laga soo bilaabay miyiga iyo tuulooyinka, geedgeed baa loola fadhiistay. 50kiina waana soo fadhiisiya wax nabad aha maanta ma garanaysaa? Ilaa laga helay iyagii maya, nabad wax dhaama lama hayo. Shir la iskuma iman, xabad joojina lama saxiixin. Laakiin waxaa laga yaabaa beriga hore inay ahayd inta xukuumadda iyo dowladda iyo guurta iyo wax wada socda yimaadaan iyagoo dee dadaalaya in markiiba la yidhaahdo 20 oday, 20 oday hala saxeexo qodobada. Tii way ka duwan tahay maanta. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inoo aqbalo. Miyigeenna iyo tuulooyinkeenna iyo dalkeenna dhan waa laga aqbalay. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa, sida maayarku iga horreeyaba sheegay, beelaha Somaliland cid allaaliya ciddii ta'yiid siisay oo taageero af iyo gacanaba ka geysatay, Ilaahayna abaalkeeda way ka helayaan. Annaguna waa mahadnaqaynaa, ugu haynaa. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo isku dayaysa inay brobaganda ka dhan ah nabadgelyada fidiso, laba ciqabood baa ku dhici karaya, mid adduunka iyo mid aakhiraba. Ilaahay amnigu jecel yahay, assalaam magaciisa ka mid tahay. Qofka ka hor yimaada nabadgelyana ku liibaani maayo fi aakhiratoona. Qof muslim ah oo nool in la dilo adduunyada oo dhinac kale loo rogay Ilaahay kala qiimo badan tahay. Waa wax aad iyo aad u adag, laakiin de innagu aqoon darro iyo caadifad qabiil oo aan meel la ina geynayn baa sababaysa qofku inuu noloshiisa cadaab u soo xidho, jahannamo khaalidana weliba oo Ilahay uu ballan qaada inuu ku waarayaba ayuu qofku naftiisa u xidhayaa isagoon cid wax ka gelaysa aanay garanayn. Ilahay waxaan ka baryaa inuu noo hirgeliyo. Xaflad si fiican baa inoogu socotaa. Dadka reer Elefon waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibadba inay taageeraan nabadda, inay hiil iyo hooba u huraan, inay afka ka taageeraan oo gacanta ka taageeraan, oo gacantii lagu bixin jiray dabka iyo dhibaatada iyo dilka dadka in lagu bixiyo badbaadada dalka iyo dadka, oo magaalada dibudhiskeedii la sameeyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa marka qodobada nabadgelyada rasmiga la soo saaro inay il gaara ku eegto degmadan iyo deegaankeeda, oo ay bajad gaara u samayso oo horumarka iskuulaadkeeda iyo waxbarashadeeda iyo biyaheeda iyo caafimaadkeeda degmada halkii ay ahayd in la soo gaadhsiiyo. Degmadu waa degmo biya, waa degmooyinka ugu weyn dalka, ugu baaxadda ballaadhan. Muhiimaddeeda in la siiyo waana lagala hadli doona xukuumadda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin soo xaadiray. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.